Biliiska ee degmada Arabsiyo ayaa gacanta ku dhigay laba nin oo lagu soo eedeeyey inay qodanayeen xabaasha Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Sheekh Suufi Nuuriye oo ka mid ahaa culimmada waaweyn ee degmada Arabsiyo. Maraan saaka u boqolnay degmada Arabsiyo si aan wax uga ogaano dhacdada qodista xabaalaha oo muddooyinkii u dambeeyey kusoo noqnoqonayay degmada Arabsiyo ayaa waxaa nooga warbixiyey gudoomiyaha degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley, Cabdilaahi Cabdi Faarax. Waxa uuna noo xaqiijiyey inay jiraan amuurahani, islamarkaasina ay dabagal ku wadaan, iyagoona labadii nin iyo laba nin oo ciidan oo la socdayba loo gudbiyey xarunta CID da ee magaalada Hargeysa.
Waxaynu joognaa xabaalihii Arabsiyood, gaar ahaan kuwa qaybta galbeedka ee u dhexeeya dugsiga dhexe iyo dooxa Arabsiyood. Waxaa ku aasan culimo waaweyn uu ka mid yahay sheekha iminkan xabaashiisa taagannahay, Suufi Nuuriye, oo caan ahaa kana mid ahaa culimadii magaaladan aasaastay, culimaaudiinkii waaweyneed ee dalka caanka ka ahayd, dadkana diinta soo baraysay. Dhacdo ayaa dhacday. Dhacdadaasi waa sanadahan u dambeeyeyba wax horaanu aragnay. Waxaa ka horreysay dhowr sano ka hor xabaashii Awgaab Dagaal, oo iyaduna isna uu ka mid ahaa culimada waaweyn ee Arabsiyo, gaar ahaan raggii wax soo baray xagga diinta, in isagana lagu qabtay niman qabrigiisa markaa faqanaya. Dhacdadaa hore way dhacday. Marka waxaa ku xigtay tan 8-dii bisha aynu ku jirno daraad ahayd, gelinkeedii dambe halkan waxaa loogu yimid niman xabaashan qodaya, halkaa imika idiin muuqata ee qodan. Nimankaasu gaari bay wataan, gaari broya oo V8 noocii ugu dambeeyey ah, dadka qaar leeyihiinba waa noocan rasaastu marin. Laba nin bay ahaayeen iyo laba askari oo markaa gaadh ka ahaa. Dabadeetana markii lagu arkay ee lala hadlay way yaaceen. Waxaa lagu soo qabtay kontaroolka Caabuda iyagoo baxsada. Labada askari markaa markiiba waxay yidhahdeen annagu dhexdu ka soo raacno. Askartii intii la wada hadlayeyba way dhaafeen. Labadii kale waa lasoo qabtay. Hal habeen baalan ku xidhnaayeen habeen hore. Shalay tooli waxaanu u gudbinay xafiiska CID da ee Hargeysa si baadhis loogu sameeyo.
Gudoomiyaha degmada Arabsiyo Cabdilaahi Cabdi Faarax waxa uu sidoo kale noo sheegay inay wadaan baadhitaan ku saabsan sababaha keenaya in la fadhataysto xabaalayaasha ay ku aasan yihiin culimmada waaweyn ee degmada Arabsiyo, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Tii hore waanu soo xidhnay niman kuwaas laftoodu dad deegaanka abay ahaayeen oo Gabiley bay ka yimaadeen. Haddii la xidhay muddo xidhnaayeenna baadhitaan badan baa la sameeyey. Markaa wax kooxa ayaga kuwaasi loogama shakiyin hore, laakiin niman hunguri iyo wax loogu sheegay oo lagu yidhi sidii ayagu sheegteen waxbaa ku aasan matalan dee qiima leh oo ay kala baxays lahaayeen, macdan oo kale ama lacag ama wax lagu faqay, laakiin dee xabaasha umaanaan socon. Markaa qoladii markaa dee booliskii baadhitaankoodii wax dembiya maanaan qabanin bay kuma cadaanin bay yidhahdeen.
Sidoo kale waxaa telefishinka Eryal la hadlay taliyaha kantaroolka Caabudlo oo ah halka lagu qabtay labada nin ee gaadhiga watay, isagoona sheegay inuu fuliyey amar laga soo siiyey dhanka magaalada Arabsiyo. Waxuuna sheegay in baadhitaankooda ay gacanta ku wadaan ciidamada CID da ee magaalada Hargeysa, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
3:30 galabnimo ayaa laygala soo hadlay saldhigga Arabsiyo. Waxaa la yidhi baabuurka caynkaasa ee nimanka caynkaasi wataan ee labada askari la socdaan ha la qabto. Halkanay iigu yimaadeenoo sidii baan ku qabtay. Labadii askari way iga amar diideen, way baxsadeen. Labadii nina baabuurka watay ayaan askarigaa halkaa taagan ku daray, Arabsiyaa la geeyey. Shalay CID da halkanay iigu timid. Wixii layga qorayey waa layga qoray, sidaasi baanu ku dhammaystiranay.
Sidoo kale Cabdisalaan Axmed Awgaab oo ka mid a dhalinyarada ku dhaqan magaalada Arabsiyo ayaa waxa uu ka warramay dhacdo tan la mid ah oo dhowaan ka dhacday degmada Arabsiyo, oo isagoona sheegay in xabaashi awowgii la fadhataystay, taasoo ay sheegeen inay macdani ku duugan tahay. Waxaana isagoo amuurahani ka hadlaya uu yidhi:
Horta xabaaluhu waa markii labaad ay soo noqdaan. Berigii hore waxaa jiray xabaal aniga awogey lahaa ayay niman baabuur wataa sidaan kale sameeyeen, dabeedna makhrib bay qoteen meeshii. Aduu markii dambe waa la ogaaday, waa la qabtay, haa ciidan baa loo diray, nimankii waa la soo qabtay. Sababtii ku kaliftay markaanu weydiinayna, yani waxay yidhahdeen waxaa nagu aasan macdan baanu ku aasanay beri hore. Haa, markaa waxay yidhahdeen macdantii baan la baxaynaa, niman Etoobiyaana la soo diray oo waxaanu siinaa khayrad, markaa macdan baanu ku aasanay xagga xabaasha waqooyigeeda ayaan fuqaynaa. Runtii waxay niman xataa fansitay ahayn oo lasoo taargetgareeyey oo dhaqaalo wata oon cidna ka waabinayn, xataa awood bay nagu muquuniyeen ya Oo waxay dooneen inay awood nagu muquuniyaan. Aduu markii dambe bal waxaan ku bal meeshan waxaad ka soo saar, bal aanu eegna ee halka waxaad ku aasteen ballantusa yaa hal mitir hal mitir hal loo qoday bay yidhahdeen. Halkii mitir baa loo qoday, wax alla wax ku jira ma jirin. Halkii mitir waxba ka waayeen. Dabeedna nimankii dee dowladda qabatay, maxkamaddaa la geeyey, sidii baa lagu xukumay.
Dhacdadan ayaa imanaysa xilli guddoomiyaha degmada Arabsiyo uu sheegay in xukuumaddu ay qorshayaal ka dhiganayso xabaalaha la fadhataysanaya, isagoona sheegay in xukuumadda ay u kurgeli doonto arrimaha sheegaya in xabaalayaasha qadiimiga ah ee culimadii waaweynada degmada Arabsiyo ay ku aasan yihiin macdano kala duwan. Sakariya Sudaysi, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.